Marka waxyaabaas aad u xasuusta, waxyaabaha xasuusto kale waxaa ka mid ah ee Yaasmiin aan ku xasuusto, marka fooqa la korayo jaranjarada, Yaasmiin waxay odhan jirtay, "Macallin, maanta ma xaggaasaa loo leeyahay xagga fooqa?" Halka werwer ay ka qabto in halkaa ka bixi karto.
Waxay ahayd shakhsi dadaasha, hadday mid guri tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba, yacni kaalinteeda aad iyo aad uga soo muuqata.
Hargeysa wada fooq, meel kasta marka la eego wada fooq, qaybta xafiiska hadday tahay iyo qaybta kale oo micnaha Iqra laftirkeeda qayba fooqa. Marka micnaha jaranjaradaasoo kale oo marka aan korayo fooq saddex dabaqa way yaro adag tahay.
Yasmin Ibraahim Cali ayaa ka mid a maanta ardayda 1200 ee ka qalin jabiyey Iqra College. Yasmin, bal soo dhawow.
Waan dhowahay walaasha qaali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Anigii ardayda kole ka qalin jabisay Iqra College waxaan leeyahay congratulation, insha Allah. Labadaba ahay, labadaba ka qalin jabiyay aniga. Wallaahi horta waxay igu suurta gashay kolley dadaalkayga iyo anigoo dadaalo iska soo jaray inaan wax barto. Marka labaad waxaa iga caawiyey Iqra College maamulkeeda, oo micnaha maalintii aan u tegey amba maalinkii aan u tegey anigoo Iqra College gaadhigayga yar wata, markaan u tegey Hoodo Axmed ay iga soo gudubto oo maamulka Iqra College ay iga soo degtay fooqa, iguna timaaday hoos, ina weydiisay waxa aan doonayo. Markaan idhaahday labadaasba waan rabaa, micnaha computer science iyo luuqadda Ingiliishkaba, micnaha ay si free ah ay markiiba ii diiwaangelisay, iina geysay galaaskayga. Aad iyo aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen micnaha ardaydii aan wada dhiganaynay galaaska iyo maamulka Iqra College. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulayaasha iyo macalimiinta oo ka mid yahay maamule Cabdishakuur iyo maamule, maxaa la yidhahaa, Cabdi Xakiin, oo markasta igu odhan jiray macnaha "Yaasmiin, hore u soco," isagii hoodaba, "Hore u soco, waad dadaalaysaa, insha Allah waxaad gaadhaysaa guushaada" mar kasta. Aad wallaahi kolley caqabadaha macnaha meesha aan kala kulmay aan ma i badnayn, maadaama macnaha dadku ku farxad geliyana caqabadaha xitaa kula kulma waad ilaawaysaa. Saa darteed macnaha jaranjarta oo kale waxaa jira fooqaq oo macnaha Hargeysa wada fooq, meel kasta marka la eego wada fooq, qaybta xafiiska hadday tahay iyo qaybta kale oo macnaha Iqra laftirkeeda qayba fooqa. Marka micnaha jaranjaradaasoo kale oo marka aan korayo fooq saddex dabaqa way yaro adag tahay, laakiin haddana micnaha nafteyda waxaan ku dhiirigeliyaa inaan kori karo maadaama dadaalkayga ka weyn yahay. Maya, waa sii wadaya insha Allah, ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadhayo waa sii wadaya. Ma dhiganin iskuul, waqti umaan helin maadaama aan haa, insha Allah, insha Allah walaasha qaali.
Macalin Ibraahim, bal soo dhawow. Yaasmiin macalinkeedii baa tahay, bal nooga warbixi.
Waan dhowey walaal Hoodo Maxamed Jaamac iyo MMTV, waan ku dhowahay. Aad baad mahadsan tahay. Maanta farxad bay tahay, marna qiiray tahay. Waxay farxad igu tahay Yaasmiin baa qalin jebinaysa. Qiiro waxay igu tahay intaas oo dhan ee ummada way ka duwantay Yaasmiin. Ilaahay wuxuu u gartay iyada saas, innagana saasuu inoo gartay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad halkaa ka arkaysaa inay awooddu aanay muuqaalka ahayn ee inay awooddu qalbiga tahay. Yaasmiin waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah, hooday walaalo, kalaaska markay fadhido ardayda way isleegiyiin markay fadhido, laakiin marka la baxayo Yaasmiin halkay ardaydu kor uga kacayaan, Yaasmiin hoos bay u dhacdhacaysa iyadu oo way gurguuranaysaa si ay kalaaska uga baxdo. Marka waxyaabaas aad u xasuusta. Waxyaabahan xasuusto kale waxaa ka mid ah ee Yaasmiin aan ku xasuusto, marka fooqa la korayo jaranjarada, Yaasmiin waxay odhan jirtay, "Macallin, maanta ma xaggaasaa loo leeyahay xagga fooqa?" Halka werwer ay ka qabto in halkaa ka bixi karto awood la'aanteeda, laakiin intaasoo dhan waxay ku dhaaftay hal adayga iyo samirka ay leedahay, "May macallin, anaa koraya, anaa imanaya, anaa doonaya." Waxyaabaha kale xasuusto waxaa ka mid ah xagga jarista iyo attendance, soo xaadirka. Yaasmiin ardayda kale kamay duwaneyn, maalin walba u iman jirta, laga reebo maalinta roobka. Roob markuu jiro waad ogtay daruufta. Waxay ku odhanaysaa, "Macallin, maanta roob baa daaya iyo fasax." Waxyaabahaasaan ku xasuustaa. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaa Yaasmiin qalin jabiso. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Yaasmiina walaalo. Waxaa kaloo aan ku darayaa, cid kastoo garab taagnaydna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo Iqra family oo dhan oo scholarship ay ku dhiganaysay kuna dhiirigeliyey in ay sii wadato. Anna waan ku faraxsan inaan noqdo macallinkeedii koowaad Yaasmiin, aan maantana u joogo iyada oo qalin jebinaysa. Maanta oo dhan kolba qof sacabka loo tuma, amba mas-uul ha sheego ama mid kale ha sheege, waan ilmeynaya anugu, waayo anu waxaan garanaya Yaasmiin cidda ay tahay iyo dadaalkii doonaysa iyo waxyaabaha ay rabtoo kale. Marka qofka waxaan halkaa kusoo gebagabeynaya un, doonaa wuu helaa, ma doonaysa ma helo. Waxa aad doonayso Doonaa wuu helaa, laakiinse ma doona ma helo. Waxa aad doonayso adigay kugu xidhantay, wadiiqo kasta u mar. Sidaa Yaasmiin oo kale maanta waad u qalin jebin kartaa. Yaasmiin waxaan ku leeyahay, walaa bartaa ka sii wad, ku sii dadaal ilaa heer jaamacadeed, ilaa PhD ayaad diyaarin kartaa insha Allahu, si aad kuwa adiga kula mida ee iman kari waayey ama online amba si kale aad ugu tabiso ood macallin noqoto. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta walaashaydii iga weyneyd ee qalin jabiso. Walaahi dareenkayga maanta lama cabiri karo, waayo waxaa ii horseeday guul iyo horumar fara badan. Maasha Allah, waxaan u rajeynaya ilaa heer jaamacadeed inay gaadho. Dee aad iyo aad baan u faraxsanay walaalo, maasha Allah. Wallaahi si khayranxada waxay ahayd shakhsi dadaasha, hadday mid guri tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba, yacni kaalinteeda aad iyo aad uga soo muuqatay. Waan ku faraxsanay markaa, maasha Allah.